Hooyaday ayaa aad iyo aad u xanuunsatay. Isbitaal ayaa la geeyey. Markii isbitaalka la geeyey, baaritaan ayay sameeyeen. Waxay dhaheen waxaan ooga shakisannahay cudur halis ah, laakiin kuma degdegeyno oo maalin kale ayaa soo noqonaysaan, kadibna baaritaano ayaa lagu celin doonaa. Anagoo yaaban oo isleh muxuu yahay xanuunkan halista ah ee laga shaki qabo, ayaa waxaa dhacday inaan gurigeena isaga noqono. Kadib xilligii ballanti ayaa la gaaray, waa soo noqonay. Markii aan soo noqonay, hooyo baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaankii la sameeyey waxaa soo baxday inuu hooyaday ku dhacay kansar. Aad ayaan uga wada argagaxnay una naxnay, laakiin hooyo aad ayay iskaga faraxsaneed oo wax dhibaato ah umay arkeynin, waayo waxay ahayd qof aad iyo aad u iimaan badan. Anaga halkaa dhakhtar keliya go'aankiisa wuu noo cuntami waayey in aan ku kalsoonaano. Waxaan aadnay dhakhtaro kale oo asiga kasii waaweyn, baaritaano ayaa la sameeyey. Ugu dambeyn dhakhaatiirtii waxay wada noqdeen isku af oo waxay sheegeen in hooyaday uu ku dhacay kansar. Intaa markii ay dhacday ayaa waxaa dhacday in hooyo daawo kaalmaati ah loo soo qoro oo la yiraahdo daawadan qaado, kadibna gurigaaga iska aad oo gurigaaga isticmaal. Waxaa dhacday in daawadii aan soo qaadanay oo kasoo tagnay. Hooyaday laga bilaabo maalinkaas waxay akhrisay ama waxay bilowday inay akhriso suuradan 7 mar. Markii ay suuradan muddo waday, maxaa dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad caafimaad qabto oo islaamnimo aad kusoo kacday, dheh Ilaahayuu noo siyaaday nimcooyinka aadna siisay oo aan la tira koobi karin, intaan haysanina sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaad walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiib ah, qiso ku tusaysa awoodda Ilaahay iyo mucjisada ay leedahay suuradan, iyo siduu dadka Ilaahay uga caafiyo, iyo cudurro halista oo ay dhakhaatiirtu dhahayn waxba lagama qaban karo, daawooyinna ma lahan, kaliya kaalmaati ayaa la siinayaa, cudurkaasna qofkan noloshiisa waa uu u dhiman doonaa, maalmo un ayuu noolaan doonaa. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay hooyo. Hooyadan qisadeeda waxaa kasoo warinaya wiilkeeda. Wuxuu yiri hooyaday aad iyo aad ayuu xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay hooyaday waxaan geynay isbitaal. Isbitaalki markii aan geynay hooyo baaritaano badan ayay martay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaan uga shakisannahay cudur halis ah, laakiin maanta waxba go'aan idinma siinayno, iska noqda gurigiina taga, maalin kale inoo soo noqda. Dhakhaatiirtii maalin kale ayayna ballamiyeen. Guriga ayaan tagnay anagoo yaaban oo isleh muxuu yahay xanuunkan halista ah oo ay dhakhaatiirtu ka shakisan yihiin. Gurigii ayaan tagnay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinkii ballanta. Markii la gaaray maalinkii ballanta ayaan waxaan soo aadnay dhanka iyo isbitaalkii iyo ballantii aan la lahayn dhakhtarka. Markii aan isbitaalka soo aadnay oo aan dhakhtarkii la kulannay, wuxuu yiri baaritaan dheer ayaa la sameynayaa maanta, go'aan ayaana la idin siin doonaa. Hooyo dhiicaamo iyo dhiigag iyo wax walba ayaa laga qaaday, kombyuutar ayaa la saaray, baaritaan guud ayaa la marsiiyey. Ugu dambeyn maalinkii natiijadii waa ayna siiyeen. Dhakhtarkii wuxuu noo sheegay in hooyaday kansar laga helay. Anaka dhan aad ayaan u naxnay, laakiin hooyo waxba may nixin, waa iska faraxsaneed, waayo waxay ahayd qof aad iyo aad u sarreeya iimaankeeda. Waxaa dhacday in aan iska soo laabanay. Dhakhaatiirtu waxayna soo siiyeen daawooyin kaalmaati ah, waxayna dhaheen xanuunkan waa xanuun halis ah, wax daawo ma lahan, laakiin kaalmaati ayuu leeyahay, daawooyinkaas ka qaata, xilligay dhiman doontana waa la arki doonaa. Daawooyinka ayaan soo qaadanay, guriga ayaan imaanay anagoo aad iyo aad u welwelsan, laakiin tashi badan iyo wada tashi badan oo aan sameynay kadib waxaan isku waafaqnay in aan hal dhakhtar ku kalsoonaanin oo dhakhtar kale oo dhakhtarkaas kasii weyn aan aadno. Waxaa dhacday in aan ballan qabsanay oo dhakhtar kaloo ka weyn dhakhtarkii aan go'aansanay inaan soo booqano oo aan xaaladeena waliba u sheegin, oo baaritaan keliya iyo check up inta ugu tagno, xanuunka hooyo aan u sheegno, wuxuuna dhaho aan aragno.
Dhakhtarkii ayaa nambar ka helnay, sidii ayaa hooyo lagu waday, isbitaalkii ayaa la geeyey. Markii hooyo isbitaalkii la geeyey ee baaritaanadii la sameeyey, dhakhtarkii wuxuu asna sheegay isla sidii dhakhtarkii hore, wuxuuna yidhi kansar ayaa haaya maamada, waa uuna ku faafay weliba kansarkan oo hadda wax daawo ma lahan, keliya xanuun baabi'iyaal iyo kaalmaati ayaa maamada la siinayaa, waxaana la filaa un in ay cudurkan sababsan doonto ay u dhiman doonto. Waxay dhaheen daawooyinkii waan soo qaadanay, guriga ayaan imaanay. Markii aan guriga imaanay annagoo aad iyo aad u murugsan, laakiin hooyo wuxuu ahaa qof iimaankeeda uu aad iyo aad u sareeyo, qof aaminsan qadarta Ilaahay. Dhammaanteen waan wada aaminsaneen, laakiin hooyo murug iyo walwal dhan ma haynin, way iska faraxsaneed. Waxaa dhacday maalinkii uu dhakhtarkii labaad soo sheegay in hooyo laga helay cudurkan kansarka, subaxii ku xigayba hooyo in ay bilowday in ay iyada isdaaweyso. Subax walba waxay soo qaadi jirtay koob biyo ah. Markii ay salaada subax tukato, meeshii ay salaada subax ku tukatay iyadoo fadhisa ayaa waxay soo qaadi jirtay koob biyo ah, waxayna ku akhrin jirtay Suuratul Faatixa ama Alxamdu Lilaahi Rabbilcaalamiin ayay ku akhrin jirtay muddo 7 jeer ah. Alxamdu Lilaahi Rabbilcaalamiin ama Suuratul Faatixa, suuraddaas ayay dhammayn jirtay, 7 mar ayay ku akhrin jirtay koobkaas biyaha, waa ayna cabi jirtay. Intaas ayay hooyo subax walba sameyn jirtay markii ay tukato salaada subax, iyadoo fadhisa meeshii ay ku tukatay salaada subax. Waxayna sameyn jirtay inay u niyeysato in Ilaahay kansarkan lagu sheegay uu ka caafiyo. Wax kale maysa sameyn jirin, kaliya 7 mar ayay waxay akhrin jirtay Suuratul Faatixa, koob biyo ayay ku akhrin jirtay salaada subax meeshii ay ku tukatay iyadoo fadhisana waa ay ku akhrin jirtay, biyihii ayayna cabi jirtay. Waxay saas sameynaysay muddo 2 bilood ah. 2 bilood markay hooyadan sidaas isku daaweynaysay ayaa waxaa dhacday, awal xanuun ayay ahayd oo waxay ahayd qof ku nool daawooyinkan kaalmaatiga ama xanuun baabi'iyaasha, in xanuunkii ay dareentay inuu tartiib tartiib uga sii yaraanayo. Maamadan waxay dareentay isbedel, laakiin laba arrinba way ka shakisneed: in xanuunkii uu xadka ka baxay oo yacni xilligii khalaaska u ahayd ay soo dhawaatay, iyo inay xanuunkii ka fiicnaatay ayay kala fahmi weysay. Waayo dhakhaatiirta waxay dhaheen xanuunkan xanuun laga kaca ma aha, waa xanuun loo dhinto. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ay aada ugu kalsooneed. Suuratul Faatixa 7 mar ayay subax walba ku akhrin jirtay koob biyo ah, iyadoo u niyeysanaysa in Ilaahay xanuunkan kansarka ka caafiyo. Waa ayna cabi jirtay, waxayna ku akhrin jirtay meeshii ay ku tukatay salaada subax, salliga ay ku tukatay iyadoon ka istaagin ayay sidaas samayn jirtay. 2 bil markii ay saas waday oo ay dareemayso maalinba maalinta ka dambeyso in xanuunkii uu ka yaraanayo ka yaraanayo, ugu dambeyn waxay gaartay heer ay u baahanin inay qaadato kaniinkii xanuun baabiyaha. Waa ay yaabtay, waxay dareentay isbedel weyn inuu ka jiro meeshaan. Waxay la hadashay wiilkeeda, waxaana la go'aansaday in dhakhtar loo balamiyo. Dhakhtar ayaa loo balamiyey, lambar ayaa loo qabtay, sidiisi lamid ah baaritaan guud ayaa loo sameeyey, kombyuutar ayaa la saaray, dheecaan ayaa laga qaaday, dhiig ayaa laga qaaday, check up guud ayaa loo sameeyey maamadii. Dhakhaatiirtii waa ay yaabeen, waa ay anfariireen, waxayna yidhaahdeen maxaad samaysay, maxaad isticmaashay? Waxay u sheegeen in xanuunkii kansarka ay ka fiican tahay oo xitaa jab yar oo kansar ah uusan jirkeeda ku jirin oo caafimaadkeeda taam uu yahay oo xanuunka ay ka raysatay. Dhakhaatiirtii aad ayay u yaabeen, waxayna ku celcelinayeen keliya maxaad samaysay iyo maxaad isticmaashay. Laakiin hooyadan keliya waxay samaysay in ay Ilaahay subxaanahu watacaala aamintay kuna kalsoonaatay, ayna ka niyeysatay Ilaahay inuu caafinayo kana caafinayo cudurkan xun ee kansarka. Suuratul Faatixana 7 mar inay subax walbo koobi intay ku akhriso u niyeysan jirtay in Ilaahay xanuunkan ka caafiyo. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu caafiyey oo caafimaad taam ayuu siiyey. Sidaas ayayna xanuunkii hooyadii uga fiicnaatay. Taas waxay ku dhacday fadliga Ilaahay iyo baryada Ilaahay baryaysay iyo akhrintii iyo daaweynta isku daaweysay Suuratul Faatixa. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Muuqaalka laag saara si ay walaalo badan u gaaraan. Waad mahadsantiin. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno salliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.